Sii gudbaynaa Ramla binti Abi Sufyaan, Ummu Xabiiba gabadha la yidhaahdo. Aatharat illaahu, Allay dooratay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkay dooratay, calaa maa siwaahumaa, labadooda wixii ka soo haray, Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii ka soo haray dhan maba dooranine ee Ilaahay iyo rasuulkay dooratay. Wa karihad, way nacday, an tacuuda, inay u laabato, lilkufri, gaalnimo, kamaa sidii yakrahu almaru, qofka uu nacayo, an yuqdafa fi nnaari, qof kastaba naar in lagu tuuro, la dhex dhigo, waa nacban yahay. Ayadana waxay aada u nacday gaalnimo inay ku laabato. Ereygaana waxaa yidhaahdeen almu'arikhuuna, taariikh qorayaasha. Maa kaana, ma ahaanin, yakhturu, inuu ku dhibco, bibaali Abu Sufyaan bin Xarb, Abi Sufyaan bin Xarb maskaxdiisa kuma dhibcin, anna fii wusci axadin, hal qof oo ka mid ah, min Qurayshin, Quraysh, an yakhruja, inuu baxo, calaa sultaanihi, asaga awooddiisa inuu ka baxo ou khilaafo, marna maskaxiisa kuma dhibcaynin. Abaa Sufyaan bin Xarb qof oo maxaan ku idhaahdaye ee Quraysh ah oo amarkaagaa diidaayo maskaxdiisa kuma dhibcin. Ow amase yukhaalifahu, ama uu ku khilaafo, fii amrin dii baalin, arrin arrimaha ka mid ah ama sha'ni, fahuwa asaga sayidu Maka, Makaasaa madax ka ah, almutaacu, sayidkii la adiicayo waa isaga, wa zaciimuhaa, iyo qofka hoggaanka u hayo, alladii kaasoo tudiinu lahu, ay u hoggaansan yihiin, bilwalaa'i, madaxtinimo, dadka dhan waa u hoggaansan yihiinoo warkiisaa laga dambeeyaa. Laakina hase ahaatee ibnatahu, gabadhiisa Ramla la dhihi jiray, almukannaata, kunyaheedana uu ahaa biummi Xabiiba, qad badad, waxay u muuqatay oo banaanka isu dhigtay, ay burisay, haada zacma, sheegashadan oo ninkan sheeganayo oo inuu yahay lama diida warkiisa, saas ayuu sheeganaya. Laakiin ayada soo maaha, qad badadad, way kala daadisay, haada zacma, maladan, wadaalika, taasna, xiina waqtigii waay, kafarad, ay ku kufrisay, biaalihati abiiha, aabbaheeda ilaahyaasha uu caabudayo oo 360 sanama. Wa aamanad, way rumaysay, hiya iyada, wa zawjuhaa, iyo ninkeeda Cubaydullaahi bin Jaxshi ahaa, billaahi, Ilaahay rumeeya, waxdahu, keligiisa, laa shariika lahu, wax Ilaahay la wadaagay ma jiro. Wasadaqad, way rumaysay, birisaalati nabiyihi Muxamed bin Cabdillaahi, fariintii nabiga uu waday ay rumaysay. Waqad xaawala, wuxuu isku dayay Abu Sufyaan, bikulli maa uutiya, wax la siiyey dhammaan, oo min sutwatin, awood ah, wa ba'sin, oo balaayo ah oo asaga uu lahaa oo quwad ah, an yarudda ibnatahu, gabadhiisii inuu soo celiyo, wa zawjaha, iyo ninkeeda, ilaa diinihi, diintiisa, wa diini aabaa'ihi inuu soo celiyo. Falam yuflix, kuma uusan liibaanin, lianna aliimaana, iimaanka, alladii, iimaankii, rasakha, degay, fii qalbi Ramlata, Ramla qalbigeeda degay, kaana, wuu ahaa iimaankaas, acmaqa, midka xeel dheer, min an taqtalicahu, in ay siibmato, ay siibto, acaasiiru Abaa Sufyaana, dabeeshii Abaa Sufyaan. Micnaha waa tashbiih isticaara ah. Abi Sufyaan awooddiisa ayaa waxay ku shabahay dabeel xoog badan oo geedaha siibayo oo kale aa lagu shabahay awoodda uu lahaa. Laakiin awooddiisaas taas ah waa ku kari waayey gabadha in maaragtay iimaanka leh.
Inuu siibo. Wa ahbata man min an yuzaczi'ahu gadabuhu. Wa ahbata, waa sugnaaday iimaankeeda, min an yuzaczicahu, inuu lulo, gadabuhu, caradiisii. Asaga markuu caroodo hadda waa la cabsan jiray, waa laga baqi jiray, caradiisaas waa gelgeli weysay Umu Xabiiba mowqifkeeda oo ay qaadatay. Rakiba Abaa Sufyaan alhamu, rakiba waxaa fuulay, micnaha maskaxdiisa iyo dareemihiisaba, alhamu murug, bisababi islaami Ramla. Ramla ay islaamka soo gashay aad bay murug ugu noqotay. Waxaaba uu ku shabahayaa mu'alifka in hamiga wax nool uu yahayo oo korka ka koray Abaa Sufyaan. Famaa kaana, ma ahanin, yacrifu biayi wajhin, ku garabto ma ahayno wejigeebaa, yuqaabilu Qurayshan, Quraysh wejiga uu ku qaabilayo waa kasi waay, wejimaashaad Quraysh ku qaabile saasuu is yiri. Ilaa dagaaluu kula jiray islaamka, xubse adigaa gabadhaadaaba islaam soo gashay. Oo dadka maxaa u sheegaysaa? Famaa kaana yacrifu, waa garan waaye, biayi wajhin, wejigeebaa, yuqaabilu Qurayshan, Quraysh uu ku qaabilaayo, bacda, kadib, an cajaza, uu tabar beelay, can ikhdaaci ibnatihi, gabadhiisa inay hoggaansanaato, limashii'atihi, doonistiisa, waalxayluulati duunahaa, iyo amarkiisii inay diiday, iyo walxayluulata duunahaa, iyo iyadiyo oo si uu u xaluushto oo waayey, wa duuna itibaaci Muxamedin, iyo Nabi Muxamedna raacitaankiisa uu celiyo, xiila ahaana waa uu kari waaye, xoog ahaana waa uu kari waaye. Walamaa wajadat Quraysh, Quraysh markay aragtay, anna Abaa Sufyaan ninkii ahaa saaqitun, inuu caraysan yahay, calaa Ramlata, gabadhiisii Ramla, wa zawjuha, iyo ninkeeda, ijtara'at calayhima, waa ku dhiirteen. Marka gabadhaanayd hadday lama taabtaanay ahayd ilaa aabeeda zaciimkii ah, laakiin hadda adoogiya u xanaaqsano, dadkii waa ku dhiiradeen. Marka duqa maba rabee, aan cadaabna la yidhi ayada iyo ninkeedaba. Ijtara'at, way ku dhiiratay, calayhimaa, labadoodii, ninkii iyo naagtiisii. Wa tafiqad, waxay guda galeen, tudayiqu, inay cidhiiriyaan, calayhimaa, labadooda, alkhinaaqa, dhuunta inay qabsadaan. Wa jacalad, waxay guda gashay Quraysh, turhiquhumaa, in ay dhibweeyeen ay u geystaan ay isku dayeen, ashadda alirhaaqi, cariiritan ugu weyn, xataa baata, ilay ka waabariisaan, laa yudiiqaani alxayaata fii Maka, Maka inaysan ku noolaan karin ayagii, meeshaan kuma noolaan karnee na dhaqaaji ayaa ay noqotay, ayagoo cidhiirigaas ku jira. Walamaa waqtigii adina arasuulu, nabiga ou idmay, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, nabiga wuxuu u idmay marka asxaabtii inay hijroodaan ila Alxabasha, dhulka Etoobiya inay u hijroodaan. Kaanat Ramlatu way ahayd bintu Abi Sufyaan ahayd, wa tiflatuhaa, iyo gabadheeda asagiiratu yareed Xabiiba ahayd, wa zawjuhaa, ninkeedii Cubaydullaahi ibnu Jaxshin ahaa, fii daliicati almuhaajiriina, kuwa hijroonaya kuwa ugu horeeyaan ayay ahaayeen, ila Allaahi, Ilaahay dartiisa, bidiinihim, diintooda inay la cararaan, alfaariina, kuwaasoo fiigayo, ilaa xima Najaashi, Najaashi magangelyadiisa, biiimaanihim, iimaankooda ay u raadinayeen nabadgelyo. Hadda Najaashi waa boqorkii oo Itoobiyaanka ah waay. Laakina hase ahaatee Abaa Sufyaan bin Xarbin waman macahu, inta la socotay, min zucamaa'i Qurayshin ahaa, caza, waxaa dhib ku noqday, ciriiri ku noqotay, calayhim, An yaflita, in gacantiisay ka baxsato, min aydiihim, gacmahoodii, ulaa'ika annafaru min almuslimiin, kooxyaan oo yar oo muslimiinta ah, wa an yudiiquu, inay dhadhamiyaan, dacma alraaxati fii bilaadi alxabasha, dhedhan oo raaxa leh dalka Etoobiya inay ka helaan ayay u diideen. Oo waxay sameeyeen, fa arsaluu rusulahum, rasuulyaal bay direen, ila Najaashiya loo diray, yuxariduuna, ay ku dirdirayaan, ay ku kicinayaan, calayhim ayaga, wayadlubuuna minhu, ay ka dalbayaan, an yusallimahum ilayhim, in ayaga loo dhiibo dadka. Wayadkuruuna lahu, waxay u sheegayaan, annahum ayaga yaquuluuna, inay ka sheegaan, filmasiixi, Nabi Ciise, wa ummihi, hooyadiisii oo Maryamo ahayd, qowlan, war, yasuu'uhu, ay dhibayso. Way caayaanoo waxun bay ka sheegaan ay yidhaahdeen, waana beentoodiye. Intaa waxay u samaynayaan inay dhibaan. Fabacatha Najaashiyu baa diray ilaa zucamaa'i almuhaajiriina, ou fariin u diray. Wa sa'alahum, waa weydiiyey, can xaqiiqati diinihim, diintooda dhabahashii oo weydiiyey, wa camaa yaquuluuna, iyo waxay ka sheegayaan, fii Ciisa, ina Maryamo ahayd, wa ummuhu, hooyadiisii. Wa talaba ilayhim, wuxuu ka dalbay, an yusmicuuhu shay-an, inuu dhegeysiiyo, min alqur'aani aladii, qur'aankii, yanzilu calaa qalbi nabiyihim, nabigooda qalbigiisii lagu soo dejiyey. Falamaa akhbaruuhu, markay u sheegeen, bixaqiiqati alislaami, islaamka xaqiiqadiisa waxa uu yahay, wa talow, ay ku dul aqriyeen, calayhi asaga, bacdan, qeyb, min aayaati alqur'aani, qur'aanka aayaadkiisa ka mid ah, bakaa, wuu ooyey, xataa ikhdallat, ay ka qoydo, lixyatuhu, garkiisii. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: ina haada aladii, aayadahan oo unsila, loo soo dejiyey, calaa nabiyikum, nabigiina Moxamed ahaa, iyo waladii, aayadihii, jaa'a bihi Ciisa, Ciisa uu la yimid, ibnu Maryam ahaa, yakhrujaani, labadaaba waxay ka soo baxayaan, min mishkaatin waaxidatin, hal meel bay ka soo baxayaan. Mishkaat masdarna waa la yidhaahdaa, waa isku hal. Uma bacdi aclana, waa iclaanshay, iimaanahu, iimaankiisii, billaahi waxdahu, in Ilaahay uu rumeeyey ayuu iclaaniyey. Halkaasaa uu ku soo islaamay, iyo wa tasdiiqahu, rumayntiisii, linubuwati Muxamedin, Nebi Moxamed nebinimadiisii, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, kamaa sidii aclana uu u iclaamiyey ximaayatahu, in uu dhoorayo, uu xifdinayo, liman haajara, qofkii uu soo hijroodo, ilaa ardihi, dhulkiisa, min almuslimiina, oo muslimiinta ka tirsan, cala araqmi, ayadoo lala qabo, min anna bataariqatahu, madaxda baadariyaasha oo goobjoog meesha ka ahaa, bataariqa la yidhaahda, darajooyinay kala leeyihiin, ee jamcu bitriiqin waaye, waa qaa'idka, waa hogaamiye diineed waaye. Macnaha adduunyadan lama awood ayaa jira sideedaba. Hal awood waxaa la yidhaahdaa alquwa aljasadiya iyo alquwa alruuxiya. Lamadan awood ayaa adduunka ka jira. Lamadan waxaa xoog badan alquwa alruuxiya. Alquwa albadaniya waxa waaye dowladda iyo waxay wax ku wadaan, ay wax ku maamulayaan, waa awood oo xagga jirka ah waaye, waa awood oo wax waaye ee maadi ah waaye. Saasaa looga dambeynaa oo haddii diidid xoogay qabaan, xoogaa lagu maquuniha. Quwa ruuxiya, qaa'idka diinta madax u ah oo taqiga ah oo Ilaahay ka cabsaday, Ilaahay wuxuu siinaa awood, awooddaas oo dadka warkiisa aysan diidaynin. Hadduu yidhaha sida hala yeelo, dadku waa yeelaya, sida hala dhaafo, waa dhaafaya. Waxaa la yidhahdaa quwa ruuxiya waaye, oo qofka wuxuu ku hoggaansan yahay qofkan warka uu sheego, maxaa yeelay waa ku kalsoon yahay oo waa qof Ilaahay ku xiran, waxa uu sheegaayo waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimaadeen. Quwa ruuxiya la yidhaahda. Quwaddaas oo ruuxiga ah ayaa labay u qaybsan tahay: too min Allaahi waaye, toona min ashaytaan waaye, oo shaydaan waayo, asagaa shaydaan ah. Markaasaa haddana dadkiiyaa shaydaannimadii ku raaceen, sidaa kuwan oo kale waayo Hinduuska Oo hadda muslimiinta laaynayaan, kan u madaxa ayaga shaydaan waaye. Dadkii waxay ku abdiicayaan awooddii ruuxiga shaydaaniga ahay ay ku raacayaan oo ummadda inay saa loo laayo. Marka lamadaas quwo ayaa lagu wadaa caalamka dhammaantiisaba. Marka wuxuuna ballan qaaday inaan la taaban karaynin, waana diideen inay u dhiibaan. Laakiin dadkii hadda oo madaxda ahaa bataariqada abow way diideen oo an yuslimuu, inay islaamka soo galaan. Baadariyaasha, boqorka islaamka waa soo galay, laakiin baadariyaasha islaamka inay soo galaan waa diideen. Wadalluu, way ku nagaadeenoo calaa nasraaniyatihim, gaalnimadooday ku jireen. Xasibad, waxay u malaysay Ummu Xabiiba bacda daalika, taa bacdigeed, ana alayaama, maalimaha, safad laha, inay saafi u noqonayso oo bacda tuuli cubuusin, muddo badan oo cabuus ay ku jirtay. Cabuuska waxaa la yidhahdaa maalimaha dhibka badan, maalimo badan ay dhib ku nooleed. Maadaama hadda boqorkaanaysa uu soo islaamay, muslimiintana lama taaban karo uu yidhi, waxay isdhahday haddaad nolol fiican ku noolaanay. Bacda tuuli cubuusin, muddo dheer oo dhib badan. Wa anna rixlataha ashaaqa, safarkii dheeraa ay soo gashayna, fii tariiqi aalaam, oo xanuunka badnaa, qad afdad, inuu dhammaaday bes waaye, hadda kadib raaxa inay gelayso ay u malaysay. Ilaa waaxati aliimaani, iimaankii waaxadiisii fidsanaantiisa ay ku jirto, waxay tiri bes waaye. Id lam takun taclamu, ma aysan ogeyn ayada, maa khabba'atu, waxay u kaydisay, lahaa ayada, almaqaadiiru, maqaadiirta waxay kaydisay ayada ma oga. Yacni adduunkan Ilaahay wax buu qadiraa, waa qudratullah, Ilaahay wax buu doonaa, wuxu uu doono anaga ma ogin. Hadda wax nagu dhacay anaga ma ogin. Ayada waa soo baxday, ninkeedii ayada isla yimaadeen oo iimaankeeda ayadoo rumaysan ayaa haddaba waxa taariikhda u keedisay. Qofkaas anaga naga mid hadda ma oga maqaadiirta kugu dhici doonto, ada ma ogin. Saas daraaddeed, maadaama maqaadiirta aadan ogaan karin, maxaa lagaa rabaa? In Ilaahay ay isu dhiibto, iimaankaada ku dheganaan. Maxaa ku dhacay waaye? Falaqad shaaa Allahu, Allah ayaa doonay, tabaarakat xikmatuhu, barakeen badnaa xikmadda Ilaahay, an yamtaxina, inuu imtixaano, Ummu Xabiiba, Xabiiba hooyadeeda oo Ramlo ahayd, imtixaanan, imtixaam, qaasiyan, aada u adeeg badan, tatiishu fiihi, ay duulduulayso, cuquulu rijaali, ragga naftooda haddii la saari lahaa waxaa ka duuli lahaa xagga maskaxdiisa, dawil axlaami, kuwa dhugga leh, watatadacdacu amaamahu, hortiisa waxaa eber ku noqon lahaa, afhaama dawil afhaami, kuwii wax fahmayeen fahmigooda aa tadacdacu ku dhacayo oo baaba'ayaba. Wa an yukhrijhaa, in uu ka saaro, min dalika alibtilaa'i, balaayadaas imtixaanka ah, alkabiiri, oo weyn, daafiratun, ayadoo guulaysatay inay ka gudubto, tatarabbacu calaa qimati annajaaxi, oo markaaba ay gaarto fadhigii. Tarabuc waxaa la yidhaha meesha kursiga sare oo la fadhiisto. Tatarabbacu, ay ku fadhiisatay, calaa qimati annajaaxi, guusha meesha ugu sarrayso. Wuxuu shabahayaa Imtixaamkii Ilaahay u qadiray inay gasho oo dadka caqliga leh oo fikirka leh fahmigooda sarreeyo ay ku wareeri lahaayeen, ay imtixaamkaas ku dhici lahaayeen, ayada kuma dhicin. Oo weliba waxayba ku fadhiisatay najaaxa meesha ugu sarreeyo ay ku dul fadhiisatay. Wuxuu shabahayaa meel lagu fadhiisanaayo najaaxa inuu yahay. Waa ku najaxday imtixaamkii, kuma dhicin. Hadda adduunyadan Ilaahay waa noo waramayo, wuxuuna yidhi Ilaahay: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura, inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih. Anaa idin uumuu yidhi, waxaan idin uumay imtixaan. Qof kasta annaga naga mida imtixaanaa ku sugaaya, nuuca uu noqdaba imtixaankaas. Imtixaankaas inaad diyaar u ahaatid waay. Imtixaamka waxaa ku gudbi laheedna Ilaahay waa kuu sheegay, qalabkiina waa kuu dhiibay. Wajacalnaahu, waa ka dhignuu yidhi bani aadam, samiican, mid aada wax u maqlaayo, basiiran, si fiican oo xeel dheer wax u arkaayo, si imtixaamka ugu najaxi lahaa. Wa an yukhrijuhaa min dalika alibtilaa'i, imtixaankaas alkabiiri oo weyn, daafiratan, ayadoo guulaysatay, tatatarabacu, ay ku dul fadhiisatay, calaa qimati annajaaxi, guusha foodeeda ugu sarraysa. Fa fii daati leylatin, habeen habeenada ka mid ah, ilaa hadda imtixaamka ma ogin, laakiin dhibkiisaa la sheegay ayaa inay ku najaxday. Fa fii daati leylatin, habeen habeenada ka mid ah, awat Ummu Xabiibata, waxay u duntay ilaa madjacihaa, makaan jiifkeeda. Fara'ad, waxay aragtay, fii maa yaraahu annaa'imu, qofka hurdaaya oo riyoonaayo wuxuu arkaaya ay aragtay, riyay ku aragtay, anna zawjaha, ninkeeda Cubaydullaahi ah ina Jaxsha, yatakhabbatu, inuu ku dhex wareersan yahay, fii baxrin, bad, lujiyin, oo mool ah, khashiyathu, baddaasaa maashaysay, dulumaatun, mugdiyaalo, bacduhaa, qaarkooda, fowqa bacdin, mugdi kale ka sareeya ay ku riyootay. Wa huwa, asaga oo biaswa'i xaalin, xaaladkan ugu xun ku jiro ay ku riyootay. Fahabad, way kacday, min nawmihaa, hurdadeeda, madcuuratan, ayadoo naxsan, muldariban, jaraynayso. Walam tasha, ma aysan awoodin, an tadkura lahu, inay u sheegto, aw amase liaxadin gayrahu, asaga keyrkiisa qof kale inay u sheegtataa waa awoodi weysay, shay-an, shay, mimaa ra'ad, waxay aragtay waa sheegi weysay. Laakina, hase ahaatee, ru'yaahaa, ru'yadeeda, maa labisad, ma nagaanin, an taxaqaqad, inay xaqiiqowday. Id, sababtana waxa waaye, lam yanqadi, mala moodin, yowmu tilka alleyla, maalintaas habeenkeeda, almash'uuma, oo baas laheed, lama moodin habeenkaasayto, xataa kaana, ilaa uu ka ahaaday Cubaydullaahi binu Jaxshi, ninkeedii waaye, qad irtadda, inuu ka ridoobay, can diinihi, diinta Islaamka, wa tanasara, kiristiyaan ayuu noqday. Marka riyo ay aragtay ayada, riyadaha badi oo bani aadamku u arkaayo wax buu xambaarsan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay ta'wiilu ru'ya, waa cilmi oo lagu fasiro riyada. Dadaa yaqaan, Ilaahay baray. Nabi Yuusuf ayaa ka mid ah calayhi assalaam. Ta'wiilu ru'ya, riyada la arko, qofkaa meeluu jiifaa, ma bixin, ma soconin, waxa uu arkaayana wax cajiib badan waay. Marka riyadaasayto ayada ay aragtay, waxay aragtay ninkeeda oo bad ku jiro, baddiina hadda mool uu yahay, baddiiyo mugdi ah, korkiisana mugdi kala ahaaday, mugdiyaala inuu ku jiro. Qof waa uu sheegi weysay, asaga iska dhaaf, qof kalataa kumay aysan sheegin. Marka riyadaa bani aadamka u arkaayo tafsiir uu leeyahay, tafsiiru laxlaamna waa la yidhaahdaa.
Waxaa imaam u ahaa Moxamed Ibnu Siriin. Laba mujalladou ka kooban yahay, oo lamadaa mujalad qofka waa baran karaa, waa akhrisan karaa, laakiin shuruuduu leeyahay. Qofka waa inuu ahaadaa nin taqi ah, waric ah, mutathabbit ah. Haddii saddexdan shuruud adiga aadaan haynin, kitaabkaasayto iska dhaaf. Yacni qof oo warica, dhoorsan, wuxuu cunaya xalaal miirataha laga wadaa, mutathabbit oo diintiisii ku dhegan inuu ahaado qofka. Maxaa yeelay waxa uu fasiraa riya oo la arkay. Ruyooyinka la arkaayana mustaqbalka waay, waa arkaysaa beri wixiyaa dhacaayaba, waa kaa saasay u dhacayaan. Riyow arkay Imaamu Maalik, Malakilmooduu riyo ku arkay. Yaa Malakilmood, uu yidhi, mataa amuutu, goormaan dhimanaa? Malakilmood shan uu tilmaamay. Imaamku hurdaduu kasoo toosay. Asaga imaamulhijra waa la yidhaahdaa, Madiina uu ku dhashay, uu kusoo koray, masjidkii nabigu kitaabka akriyahay. Laakiin imaamkii ta'wiilu ru'ya asaga maaha. Waa orday, Maxamed Ibnu Siriin uu u tagay. Saaxiibow, riyadaanaan arkay, ninkii Malakilmood ahaana shanow ii tilmaamay, 5 bil kabacdi waan dhimanaa. 5 bil kabacdi miya? 5 sano kabacdi miya? Maxaa waaye? Wuxuu yidhi Malikilmood, wuxuu ku yidhi, waktigaa dhimanaysid ani ma ogi. Shanta oo qof bani aadama walaa malaa'ig walaa nabi ambiyada aan ogeyn ayay ka tirsan yihiin. Shantaas Ilaah leh og subxaanahu wa tacaala, bashar ma oga, malaa'ig ma oga. Shantaasayto Qur'aanka Ilaahay asku sheegay, shantaasay ka mid yihiin oo ku dhahay Malikilmood ani ma ogi. Ilaa Malikilmood ma ogi waqtiga adiga aad dhimanaysid. Marka yaa og waaye? Ilaahay yaa og subxaanahu wa tacaala. Marka riyadaan ku jirnay, ayada riyadaanay aragtay, habeenkii aragtay, maalintii dad muu sheegin, maalintaas mala moodin. Diinta Islaamka waa ka baxay, kristiyaanuu noqday. Riyadii ay arkaysay waaye, oo mugdigii oo mugdi kale iskorkoray ay arkaysay waaye. Badi marka ta'wiilu ru'yaha qofka Qur-aanka inuu aada u yaqaano oo aayadaha Qur-aanka ku tusinayaan. Mathalan nin caalim oo salaad subax marka laga baxay, amiim imaamu ta'wiilu ru'ya uu ka mid ahaa. Markaasa mid ah wuxuu yidhi, yaa sheekh, riyaan arkay xalay, waxaan ku riyooday anoo addimo waayo. Waa fiiriyey, xajkaad aaday uu yidhi, insha Allah. Mid kalaa farta taagay, sheekh, ani riyaan arkay anoo addimo waayo. Waa fiiriyey, ninkaan qabta uu yidhi, hala qabta kan. Dhab waa la qabtay. Sheekh, maxaa waa la yidhi? Waa la hayaa ninka yow fakarina uu yidhi. Ee maxaa waay? Kan tuug waayu yidhi, wax buu soo xaday. Waxaa la yidhi riyada isku halle waaye. Kan wuxuu arkay asoo addimo hayo, kanna asoo addimo hayo arkay, maxaa farqiyaa u dhexeeya? Kan waa fiiri uu yidhi, markii riyada uu ii sheegay, qalbigeyga Ilaahay wuxuu ku soo riday waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala. Aayaddaasaa igu soo dhacday, kan xajkuu tagaa uu yidhi. Kan markuu sheegay aadaanka uu sheegtay, waa fiiriyey, qalbigay waxaa ku soo dhacay faadana mu'adinun ayatuha alciiru inakum lasaariquuna aa igu soo dhacduu yidhi. Kan tuug waay. Ninkii waa la qabtay, waa la fatashay, waa dahab iyo waxaasaab laga helay oo inuu meel soo dhacay. Marka ta'wiilu ru'yaha sheekh miska dhahaayo, khaadiraa jiro oo Ilaahay kugu ridaayo qofka taqiga ah. Marka khaadirkiio wixii ku fasira maayna hawadiisi ma aha, nin dhoorsan waaye, sidii wixii uu arkay inay noqonaysaa badi saasaa loo badan yahay. Aayadaha Qur-aanka ah lagu fasiraa badi. Marka riyadan ay aragtay, markaasay aragtay ninkan xaaladiisii sida inay tahay. Qad irtadda, waa ridoobay, can diinihi, diintiisa, ninkii Cabdullaahi ahaa.
Watanasara, kiristiyaan buu noqday. Uma bacdi akaba calaa xaanaati alkhamaariina. Uma bacdigeed akabba, kabba waxaa lagu jeedaa inaad ku gembiso tahay. Afaman yamshi mukibban calaa wajhi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim? Yaa toosan? Afaman koo yamshi soconayo mukabban, asagoo gembisan, waa gembisan yahay, jidka uu ku socdaba ma oga, ma godbaa, ma bahala, muxuu yahay, ma og siduu ku socda. Iyo qof toosanoo saa u socda. Shaksiga muslimka qof toosanoo hortiisa u jeedo waay. Ninkii muxuu noqday markuu kiriste ou galay? Uma bacdi akabba, wuxuu ku gembismayba calaa xaanaati, dukaamadii, alkhamaariina, kuwa oo khamaarta dheelayaan. Khamaar waa la yaqaanaa. Yucaaqiru, asaga oo kuwa khamaariinta uu laasimaayo khamriyo iyo umu lkhabaa'ithi, iyo khamridii cabitaankeeda. Khamaar dheelow iyo khamri cabo ayuu galay. Falaa yartawi minha, ma ka dhirgo khamrada iyo khamaartaba, walaa yashbaca, labadaaba kama dhirgo. Ninkii saasuu noqday. Waqad khayarahaa, waa khiyaar geliyey, bayna amrayni, laba arrin midooda, axlaahumaa, midba midka kale, murun, ka qaraar badan yahay. Wuxuu yidhi: fa imaa an yutalliqa, inuu furo, wa imaa an tatanasara, ama kiristiyaan inay noqoto. Labadaa midaad doonaysid dooruu yidhi, inaan ku furo ama inaad kiristiyaan aada noqonaysid. Ilaa asaa waa ridoobay, islaamkuu ka baxay, kiristiyaan uu noqday. Wuxuu leey labadaa midaa soo ku fura ama kiristiyaana ila noqonaysa. Wajadad Umu Xabiiba, meesha cidna uma jooga hadda ogow, cid ay weheshanayso ma lahan. Wajadad, waxay heshay, Umu Xabiiba nafsaha, nafsadeeda, faj'atan, si lama filaan ah, bayna halaatin, saddex midood. Fa imaa an tastajiiba lisawjiha, in ninkeeda ay ajiibto warkiisii ay yeesho, alladii kaasoo jacala yulixu fii dacwatihaa, oo ku buraarujinayo ila tanasuri, kiristiyaan inay noqoto. Wa bidaalika, taasna, tartadu can diinihaa, diinteeday ka baxaysa ay noqonaysa. Waalciyaadu billaah, taasna Ilaaha laga magan galaa. Amase watabuu'u bikhizyi addunyaa wa cadaabi alaakhirati, watabuu'u ay u noqoto bikhizyi dunyaa, adduunyadan xumaanteeda, wa cadaabi alaakhirana ay sugayso. Wahuwa asaga amrun, waa amar, laa tafcaluhu, aysan samaynaynin, walow wax kale iska daaye, mushida laxmuha, hilibkeeda haddii la shanleeyo, hilibkeeda haddii la shanleeyo, oo hilibka see loo shanlayna, oo laxmuha hilibkii la shanleeyo, laga gooyo min cadmihaa, lafteeda, biamshaatin min xadiidin, shallo oo bireed. Ilaa gaalada waxay samey jireen, qofka waa la taagaa, bahalkan oo hadda farkeetiga dhahna dhulka lagu xaaqo, afkiisa oo aada loo afeeyey ayaa qofka in lagu duro, hilibkiisii iyo laftiisa maaragtay lagala saara. Sida hadda ay yeelohayen waay kuwan oo hindooska ah ay muslimiinta ay ku samayno waayeen. Inay islaamkeeda ka baxdo ayada waxaa u fudud saas in la yeelo. Wa ima an tacuuda ilaa beyti abiiha, ama inay u laabato guriga aabbaheeda Maka ku yiilay. Wahwa aabbaheedana maa zaala, kama zuulin, qalcatan lishirki, shirkiga ayuu u yahayba dhufayska. Fataciishu fiihi, inay halkaa ku noolaato, maqhuuratan, ayadoo la qahray, maqluubatan, laga raayay, calaa diiniha, diinteedii. Wa ima an tabqa, ama inay iska joogto Fii bilaadi alxabasha inay joogto, waxiidatan ayadoo keli ah, shariidatan oo fogaatay keligeeda, meel aan dadba kuu joogin waaye. Laa ahla lahaa, ehel uma joogo, walaa watana, watanna ma aha, walaa muciin, nin u kaalmeeyana ma leh. Fa aaharat, waa dooratay, maa fii rida Allaahi, ridadii Ilaahay wax ku sugan, caza wajalla, calaa maa siwaa, wixii adduun soo horay dhanba waxay ka dooratay Ilaahay iyo rasuulkii. Wa asmacad, go'aan bay gaartay, go'aankeeda cala albaqaa'i uu noqday inay joogto fi lxabasha, dalka Etoobiya, xataa ya'tiya Allaahu, ilaa Ilaahay uu ugu keeno, bifarajin min cindihi, faraj Ilaahay xaggiisii inuu ugu yimaado. Waxay go'aansatay meesha inay joogayso. Hadda ninkiina waa furay, waa kala tageen. Lam yutil, ma dheeraanin, intidaaru Ummu Xabiiba ay sugaysay, kasiiran, in badan. Falamaa inqadad cuddatuhaa, ciddadii ay u tirsanaysay ninkii furay, min zawjihaa, ninkeedii, alladii kaasoo lam yacish, ausan la noolaanin, bacda tanasurihi, marka kiristiyaan uu noqday, ilaa qaliilan, muddo gaaban maahine, xataa ataaha alfaraju, faraj baa u yimid. Laqad jaa'ahaa, waxaa u yimid, assacdu, Liibaan, yurafrifu, oo duulayo, biajnixatihi, labadiisi garbood, azumurdiyatu, oo zumurdi ahoo luul ah iyo jawhar, tashbiihi waaye intaa dhammaanteeda, alkhudri, oo cagaar ahaa, fowqa beytiha, gurigeeda korkiisii, almaxsuunu, gurigeeda oo murugsanaa, calaa gayri miicaadin, balan la'aan uu soo galay, fii daati duxaa, subaxdaas, mufadadun, oo iftiimaye, mufadad ahaa, nuuraayey, dalqi lmuxayaa, dalqi, garaacid, almuxayaa duruqa calayha albaab, albaabka waxaa u garaacay subaxdaas ku u garaaco. Falamaa fataxathu, markay furtay, fuuji'ad, waxay la yaabtay, biabraha, boqorkii oo dhulkaa xakumaya aaba albaabkeeda joogaba, wasiifati Najaashi, boqorka Najaashi ahaa khaadimyaalkiisa ayaaba albaabkeeda taagan oo malikil Xabasha ahaa. Faxayatha, waa soo dhoweysay, biadabin, edeb, wa bishrin, iyo bishaaro. Wasta'danat, waxa ay dalbatay, bidukhuuli calayha, naagihii khaadimada ahaayeen waaye, inay soo galaan. Wa qaalad, waxay tidhi: ina almalaka, boqorka, yuxayiiki, waa ku salaamayaa, wayaquulu laki, wuxuu ku leeyahay, ina Muxammadan, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama, oo rasuulkii Ilaahay ahaay, qad khatabaki, aa ku soo doontay, linafsihi, naftiisa Nabi Moxamed baa ku doontayoo inuu ku guursado. Ilaahay wuxuu la doonay, fiiri, subxaanahu wa tacaala. Murugaa haayey ninkeeda oo islaamnimo Maka ay ka soo baxeen oo diinta ay isla carareen. Halkaa markuu yimid ninkii kiristiyaanuu noqday, cidhiiriyay gashay, kiristiyaan ila noqo ama waa kufuraa, qof u jooga meesha male. Waxay dooratay keligeedaba inay ahaato, gaalma noqona ayay tiri. Subaxdiiba albaabkaaba loo garaacayo, hadday furtay, boqorka adeegu soo diray, wuxuu yidhi: adiga waxaa ku soo doontay Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, wa innahu, nabiga, bacatha ilayhi kitaaba, kitaab buu soo qorayo aana soo gaaray. Wakalahu, wuxuu nabiga wakiil ka dhigtay, bian yacqida lahu calayk, in adiga uu ku guursanayo, anana wakiil oo iga dhigtay. Boqorka oo meesha joogay ayaa nabiga u wakiishay inuu meherkii nikaaxii u qaado. Fawakilii canki man tashaa'iini, adigana qofkaad rabtid wakiil ka dhig uu yiri. Aniga nabiga adeegii soo diray, ii guuri buu yidhi gabadha, anuguna wakiil iga dhigtay, adigana qofkaad doonaysid wakiil ka dhigo ee meherkii soo ku dhici lahaa. Istataarat, waa duushay Umu Xabiiba, farxad ay la duuduushay, Istadaarad, way duuduushay Umu Xabiiba, faraxan, farax bay la duushay. Wa hatafat, waa qaylisay, waxay tidhi: "Basharikillaahu bilkhayr, khayr Ilaahay a kaaga bishaareeyo. Nabigaan isoo doontay miya? Ar khayr Allah kugu bishaareeyo." Saas bay tiri, "Basharikillaahu bilkhayr, khayr Ilaahay a kugu bishaareeyo." Watafiqad, waxay guda gashay, takhlacu, inay iska siibto, maa calayha min alxuliyi, wixii oo dahab dahab ah ay iska siibtay. Fanasacat siwaarayha, lamadeeda jijin way iska bixisay. Wa acdathaa liAbraha, boqorkiiyay siisay. Uma alxaqathumaa bikhilkhaaliha, waxay sii raacsiisay khalkhaalkeedii. Uma itabacat dalika, waxay sii raacsiisay bikhurdayhaa, labadeeda dhegedhego, wa khawaatiimihaa, iyo faraatihii ay haysatay. Walow kaanat tilka, haddii taasay ahaan lahayd, kunuuza dunyaa, maalka adduunka kulligii dhammaantiisa, la acdathaa laha fii tilka allaxda. Bishaaradaas yar markay maqashay, qofkii u sheegay, jijimaheeda intay u bixisay, qoorxirkeedii dahab waay iyo faraatiyaashii iyo dhegedhegihii dhan, bishaaradaa loo keenay darteed, nabigaa kusoo doontay, adduunya dhan haddaan hay lahayna waa dhiibi lahay le, waa farxad aada u weyn. Uma qaalad, waxay tihi laha ayada: "Laqad wakaltu, aniga wakiil waxaan ka dhigtay, canii, aniga waxaa iga wakiil ah Khaalid bin Saciid bin Alcaas ninka la yidhaahdo, fahuwa aqrabu nnaasi ilaya, qaraabadayda waayo, wakaaladayda asaan u dhiibtay, nebiga halaygu mehriyo, walaayadeydana waa dhiibtay." Sidaas ayaa loogu meheriyey nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Imtixaankaasay soo martay Umu Xabiiba. Wa fii qasri Najaashiy, sartii Najaashi, alraabiti calaa raabiyati shajaraa, sartaasoo oo leh meero geedo badan leh, mudilatun, ay u dheer tahay, calaa rawdatin, beer, min riyaadi alxabashati, reer Xabasha beerahooda ka mid ah, annadirati, oo ifaysay. Wa fii axadi abhaa'ihi alfasiixa, wa fii axadi abhaa'ihi, wuxuu sifeynayaa beertii, jamcu bahaa'in waayo, waa qaacada fadhiga, meesha la fadhiisto. Wa fii axadi abhaa'ihi, meesha fadhiga, alfasiixati, oo waasacsan, almusdaanati, lagu goglay, binnuquushi, waxyaabo oo midabo kala leh, azaahiyati, oo qurux badan, almudaa'ati, lagu nuuriyey, bisurji, surjiyaalo, jamcu siraajin waayo, waa misbaaxa ee nal ma jirine waagaas. Bisurji, misbaax, annuxaasiyati, oo maar laga sameeyey, alwadaa'ati, ifaysay, almafruushati, lagu goglay, bifaakhiri riyaashi, waxaa lagu goglo tan ugu qaalisan. Ijtamaca, ayaa ku kulmeen, wujuuhu saxaabati, asxaabtii nebiga wejiyaashooda, almuqiimuuna, oo deganaayeen, filxabashiti, dhulka Xabasha, wa calaa ra'sihim, ayagoona u madax ah, Jacfar bin Abi Taalib iyo Khaalid bin Saciid bin Alcaas wa Cabdillaahi bin Xudaafatu Sahmiy wa gayruhum, iyo keyrkooda, liyashhaduu, inay goobjoog ahaadaan, caqda nikaaxi Ummu Xabiiba, nikaaxeeda goobjoog inay ahaadaan, oo ahayd binti Abi Sufyaan, oo lagu nikaaxaayo calaa Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay lagu meherinayo. Marka gooshaasaa la dhigay, asxaabta oo joogtay Xabasha dhammaantooda ka soo qayb galeen. Waa tii gabadhii hadda murugsanayd oo ninkeedii saddex arrimood mid uu u bandhigay, oo saddexdaba midka midka kale ka xaraar yahay, inuu inay kiristiyaan noqonayso, ama inuu furaayo, ama in meesha aabbaheeda loo celihayo. Saddexdaba waa ka diiday.
Waxaana Ilaahay ugu bishaareeyey nicmadan hadda aan sheegayno. Falama iktamala aljamiicu, markii kaamil ou noqday, dadka dhammaantood ay buuxsameen, tasadara annajaashiyu lmajlisa, majliska waxaa horseed ka ahaa boqorkii Najaashi la dhahaya. Wa khatabahum, waa u khudbeeyey. Faqaala, khudbadiisii wuxuu ku yidhi: Axmadullaaha, Ilaahayaan ku mahdihaa, alquduusa almu'min aljabbaar, Ilaahay oo nuqsaanoo idilka hufan. Quduus wuxuu ka mid yahay subuuxun quduus, magacyada Ilaahay ayuu ka mid yahay, oo mu'minuljabbaar ahaa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, ilaa kale inuusan jirin Alla waaxida mooye, wa anna Muxammadan, Nebi Muxamedna, cabduhu wa rasuuluhu, addoonkii Ilaahay inuu yahay. Wa annahu, nebigu, huwa nebigii waaye, alladii nebigaasoo imaashihiisii bashara uu ku bishaareeyey bihi nebiga Ciisa ibnu Maryama. Waa nebigii oo inoo warramay Nebi Ciise oo noo sheegay inuu imaanayo, ismuhu Axmeda. Saas ayaa ugu yaal kitaabka Injiilka iyo sifaadkii nebiga. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, dalaba minii, wuxuu iga dalbaday, an usawijahu, inaan ku meheriyo, Ummu Xabiiba, igu mehri oo ii doon buu yidhi, oo binti Abi Sufyaan ahayd. Fa ajabtuhu, ana waan ajiibay nebiga, ilaa maa dalaba, wuxuu iga dalbaday. Wa amhartuhaa, meher aan u yeelay, niyaabatan, anoo aan ka wakiilahay, canhu, nebiga, meherkeeda anaa bixinaya. Waa 400 diinaarin dahaba, 400 oo dahab diinaar ah, lacag fowqa alcaqli ah. Adoo lagu dhahay waa 5 kiilo waay maarkeeda oo dahaba, yaaba bixin kara? Laakiin boqorka wuxuu yidhi: anaa intaasaan bixina meherka, anaa nabiga wakiil ugu ah, calaa sunnati illaahi ou ku dalbado iyo rasuulkiisii. Uma bacdi sakaba, waa shubay, addanaaniira, dahabkii, bayna yaday Khaalid, Khaalid hortiisou dhigay. Waa tii ayada Khaalid ay wakiilatay, wakiilkayga aniga Khaalid waaye. Marka wuxuu ku hor shubay bayna yaday Khaalid bin Saciid bin Alcaas. Wa hunaa, halkan, qaama, waa istaagay Khaalid baa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: Alxamdu lilaah, mahadda Allaa leh, axmadahu aan ku mahdihaaya, axmaduhu aan ku mahdihaaya, wa astaciinuhu, kaalma aan ka dalbaayo, wa astakfiruhu, dembi dhaafna aan ka dalbaayo, wa atuubu ilayhi, Ilaahayna aan u laabanayo. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamedan, Nebi Muxamed, cabduhu, addoonkii Ilaahay inuu yahay iyo rasuulkiisii. Arsalahu, Ilaahay waa soo diray, bidiini alhudaa, diintii hanuunka, waalxaqa, diintii xaqa ahayd, liyudhirahu cala addiini kullih, inuu u caddeeyo diimanka Ilaahay soo dejiyey dhammaantood, diintana ugu dambaysa in la wada raaco, walow kariha alkaafiruuna, gaalada haba nacaane hadday rabaan. Amaa bacdu, intaa bacdigeed, faqad ajabtu, waan ajiibay anigana, dalaba Rasuulillaah, dalabkii rasuulka uu dalbaday, sala allahu calayhi wasalama. Salluu calaa rasuulillaahi, allahuma salli wasallim calayh. Wasawajtuhu, waan ku meheriyey, muwakilatii, gabadhii aniga wakiil igaaga dhigatay oo Ummu Xabiiba ahayd, binti Abi Sufyaan ahayd, waa ku meheriyey nebiga. Fabaaraka allaahu, Ilaahay ha u barakeeyo, lirasuulihi, rasuulkiisa, bisawjatihi, xaaskiisii. Wahanii'an, liibaan ayay heshay, liummi Xabiiba, bimaa kataba allaahu laha, wax Ilaahay oo u qoray, min alkhayri, oo khayr ah. Uma bacdi xamala almaala, maalkii ayuu qaaday. Wahama, wuxuu hamiyey, An yamdiya bihi ilayha, ayada inuu u geeyo. Faqaama asxaabuhu, asxaabtiisaa istaageen, liqiyaamihi, istaagitaankiisa. Wa hamuu, waxay hamiyeen, bilinsiraafi, inay gadoomaan, aydan sidii hore ayagana inay baxaan, ilaa hooshi waa dhammaatay. Intaan hadda aan sheegnay wax waaye habka gabar loo doonto oo laisku siiyo, waa nidaamkaas waaye. Laakiin nidaam ma aha gabadhoo ninkoo dhalay soo korsadii in la boobo. Waxaas tuugnimo waaye. Qof dhan nool ah xaday miya? Gabadhaas haddii ahaa laheed, adiga raalli maku noqon laheed? Ile qof kastaba raalli maku noqonayo arrintaasi. Gabadhii ciday ka dhalatay in la doonto qabuul iijaaba waaye. Hadda habka uu dhacay ayaana loo baahanya markasta inuu u dhaco. Yacni Abraha horta hadlay, gabadhiiyuu doontay, ayadana Khaaliday wakiilatay. Markuu bogay maharkii as sheegay oo markaa diyaar uu leeyahay wixii, Khaalid waa hadlay isagana inuu siiyey oo oggolaaday. Dahabkii meherkaa loo shubay. Hadda dadka waxay is yidhaahdeen wixii waa dhammaadeene iska dhaqaajiya. Faqaala lahum Annajaashiy, Najaashi wuxuu yidhi: ijlisuu, fadhiista, fa inna sunnata alambiyaa'i, nebiyaasha jidkooda waxa waaye, idaa tasawajuu, hadday guursadaan, an yutcimuu طacaamaa, inay dacaam siiyaan dadka, raashiin ay bixiyaan. Waa sunnadii nebiyaasha dhan waaye. Wa dacaa lahum bitacaamin, raashin buu u wacay. Fa akala alqowmu, qoomkii dhan ayaa raashinkii ay cuneen. Suma bacdi infaduu, way kala baxeen dhammaantoodii. Marka guur hadduu dhaco, sadaq la bixiya aad buu u fiican yahay. Laakiin hadda arrinta sadaqaba maaha. Meelaha qaarkoodii sunnadii nebiga aa la samaynaa lagu dhahaa, isla waqtigaas jidkii shayddaankaa la noolaynaa. Oo markii meherkii uu dhaco, yacnii hotelaa la tagaa, haddana muusika iyo dhiil ayaa la gelaa. Reerka marka ma dhaqmaayo. Maxaa yeelay Ilaahaaba lagu caasiyey. Ilaahay wax buu ballan qaaday. Ilaahay ballantii uu qaaday ma baajihayo, laakiin annaga aa baajihayn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Mawadda maxaa waaye? Kalgaceel waaye, jeceel waaye. Jeceelkee waayena? Labadooda waa isjeclaanayaan. Haddana uuray qaaday, Ilaahay laabteeda wuxuu dhigaa jeceyl, asagana jeceelkaasaa la gelihaa. Cunugan soo socdo lamadooda inay jeclaadaan, jeceelkoodana isku jin ma ah. Ayada jeceyl zaa'ida Ilaahay korkeeda isgeliyaa. Haddii jeceelkaas aan jiri lahayn, bani aadam dhulka laguma arki lahayn, bani aadam maba jiri lahaynba. Maxaa yeelay cunugan waa la dhalay, wixii markii la dhalay muxuu u baahan yahay? Baahidiisii ma dhowa la ogaado u baahan yahay. Hadda asoo sidaas haddii la dhaafo waa dhimanaa. Wax kale iska dhaaf, hadduu dhimanina oo raashin ou helaayo, sow noqonaa? Qoladan oo sosiolojiyada waxay leeyihiin bani aadamka haddaan la koolkoolinin, la tootoosinin, sow noqonaa? Ma naqaan waay. Haddii zamanaa la joogaa, ilmaa la iska tuuraa ayagoo bac ku jiraana banaanka aad ka helay. Cunugay banaanka ka soo qaadeen, meelaa la geliyey, waa la nadiifiyaa, kor looma qaado, ma la fariisiyo, ma la joojiyo, cuntadaa la siiya ilaa uu ka gaaray 7 sano. 7 sano markuu gaaray, marka cunuga istaagid ma ka saar, afartuu ku soconaa si eriga camal. Marka kan bani aadam waa Ilaaha doortay, wuxuu u baahan yahay marka in la taakuleeyo oo la tababaro oo la ogaado. Yaa ogaanaya? Muddo badanas rabaa. Kan lo iyo geel iyo ari camal ma ah. Ariga hadda haddii oo maaragtay cunugii uu ka yimaado, wax yar buu saas dhahaa, kadib waaba taagan yahay, aababa looma baahno, naaskeeda caanaha kacabaa. Geel saas waay, lo saas waay. Laakiin kan bani aadamaa la dhahaa, haddii la dhalo hor ma ka joogsaa.
Wuxuu u baahan yahay muddo fara badan la taakuleeyo, la celceliyo ayuu u baahan yahay. Marka zawaajkaan ku jirnay, zawaajka wuxuu ka mid yahay aayaadkii Ilaahay. Ninka iyo naagta jaceylkooda baatil uu noqonaa, waa isnacayaan. Sababta maxaa waaye? Aroos oo hotel la geeyey oo la dheeldheelay, Ilaahay lagu caasiyey, natiijada ma imaanay. Natiijada oo Ilaah uu sheegay maa la helaa? See lagu helaa? Waxaa la maqlay waa la furay. Hadda tirkooba la suubiyo, gabadhii garoob yaa badan, garoob yaa shareey ka bateen.
80% ay gaareen.
Waa tirakoobka doctoorkaaf noo haya, 80% ay gaareen oo dhan. 80% oo garoob ee beled joogaan oo nin aan haysanin, wareerkiisi ma yara. Ciladan meesha ay ka imaan wahaysa meeshaas waa waxaa loo baahan yahay run laysu sheego, inaa maaragtay fisqigaas iyo waxaas inaan mar. Laakiin dadkii faanfaanay barteen. Waxaaba kaaga daran gabadhii haddan arooskii waaye, waxaa loo gundiyahaa dharkokii gaalada, taajka dharka taa waa la ijaara, beesa waay. Si dabaal aan u noqonin dhar maa ijaareey.
Iyo dad aan waryahanayna leesha.
Subxaan Allah. Marka musiiba imaanaysa. Aroos sidaa la rabaa, nidaamkiis sida waaye. Weliba waxaa aada u fiican Baytullahi inuu ku dhaco, halkaasoo lagu ducaysto. Marwaas waa kan qof loo diidayo mal bilbilaash waay, laakiin inta beesa waay. Munkarka iyo wax naar lagu gelaayo beesaa la rabaa, wixii janna lagu gelaayo bilbilaash le waay. Laakiin bani aadamkii ayaa Ibliis ku ciyaaraya. Markaasaa raashinkii cuneen, raashinkaa la cuno waa sunna. Qaalat Umu Xabiiba waxay tidhi: falamaa wasala almaalu, maalka warka uu soo gaaray, ilaya aniga uu isoo gaaray, lacag waxaa la siiyey fowqa alcaqli ah. Arsaltu waan diray tiri ilaa Abraha, boqorkii Abraha aan u diray. Waxaan u diray yiri allatii basharadnii, tii aniga iigu bishaaraysay, nabiga ku doontay i dhahday, bishaara waaye farxad. Waxaan u diray 50 mithqaalan, 50 mithqaal. Mithqaal waa cabirka oo dahabka waaye. Mithqaala lagu cabiraa dahabka, wuxuuna la mid yahay ya istadaalada.
Umu Xabiiba.
Umu Xabiiba falamaa wasala almaalu ilaya arsaltu ay leedahay, maalka markiisu soo gaaray aniga waa diray maalkii. Intay u dirtay? Abraha allatii basharadnii, gabadhii Abraha ii soo diray oo iigu bishaaraysay, waxaan u diray 50 mithqaala, 50 mithqaal. Waxaa dahabka lagu cabiro waaye. Waqtigan aan joogno waxaa la yidhahdaa garaam, garaamyaala lagu cabiraa. Waagaas mithqaal ayaa la dhihi jiray cabir oo dahab, min adahabi oo dahab ah. Wa qultu waxaan dhahay: inii anigu kuntu waan ahay acdaytuhu acdaytuki tii ku siisay, maa acdaytu wixiin ku siiyey, xiina bashartanii, markaa igu bishaaraysay. Markii nabigaa ku doontay la yidhi, maxay bixisayna? Dhegdhegaheeda wixii dahab ay wadatay dhanba waaba bixisayba. Ilaa haddii aad faraxdid, waxaa la rabaa qofka ku farxiyey abaalmarin sii. Aad bay u faraxday. Waxaan sigay tiri inaan buubo, haddii la buubi laha farax, hadduu dad buubihayo waab iska buubi lahayd. Walam yakun cindii yowmaidin, maalintaasna ma haynin anigu maal ma haynin oon dahabkaas ahayn. Famaa huwa ma ahaanin ilaa qaliilun, muddo gaaban maahine, xataa jaa'ad way u timid, Abrahay u imaaday, ilaya waraddat adahaba, intay u imaaday boqorkii ay dahabkii dhan celisay. Walam yakun cindii ahay, Abraha maalkii u celisay. Waraddat idahaba, dahabkii celisay. Wa akhrajat xuqan fiihi alxuliy, waxaa halkaasayda oo ka qaadatay oo kaliya weel oo uduga lagu shubo ama weel lagu shubo fi lxuliyi dahabka, alladii weelkaasoo kuntu aan ahaa acdaytuhaa iyaahu oo asagaan siiyey. Faradadtuhu waan u celiyey, faradadtuhu ilaya aydan, waxaa kalaan u celiyey oo waqaalad waxayna tidhi: Ina almalika, boqorka, qad cazama calaya, wuxuu go-aan ugu gaaray, anlaa aakhuda minki shay-a. Macnaa gabadhii oo dahabkii loo geeyey oo hadday dhegdhegaheeda siisay, wixii dhan intay isku dartay ay u keentay. Waxay tiri boqorkaa markaas la siiyey inaan waxba kaa qaadan karin. Waxaa waa kana. Marka markay siisay 50 mithqaal oo dahab ah ayaa waxay tidhi, waa taan hore kuu siiyey markaad bishaarada ii sheegtay, waxaan hay dhan waa ku siiyey, wax kalan agtayda oo maal ah ma jirin. Qoftii marka wixii waa qaadatay. Famaa huwa ilaa qaliilun, mudda yar leba kasoo wareegtay, xataa jaa'at Ubrahatu, Abraha maaha naagta waa, xataa muddo yar kasoo wareegtay wixii aan siiyey waa ii imaaday Ubraha ilaya, aniga ii imaaday. Waraddat idahaba, dahabkii igu soo celisay. Wa akhrajat, waxay soo bixisay, xuqan, weel, fiihi alxuliyu, oo ku jiro xuliy, dhegedhega iyo katiinad iyo gacangashi iyo oo kuntu aan ahay aniga acdaytuhaa aan siiyey iyaahu dahabkaas maalinta ii bishaaraysay. Faraddathu ilaya, anigay igu soo celisay aydan. Dahabkii hore aan u siina waa soo celisay, kii hadda aan siiyeyna waa igu celisay. Wa qaalad, waxayna igu tidhi, ina almelika, boqorka, qad cazama, go-aan buu gaaray, calaya aniga, amar buu i siiyey, anlaa aakhada, inaanan kaa qaadanin, minka adiga, shay-an shay. Waqad amara, waa amray, nisaa'ahu, naagihiisii, an yabcahna laki, adiga inay kuu soo diraan, bikulli maa cindahunna, naagaha uu qabo waaye, waxa agtooda ahaaday, min atiibi, udug ah, kulli adiga inay kuu keenaan. Falamaa kaana, markuu ahaaday, algadu, maalintii kale, jaa-adnii, waxaa ii imaaday, biwarsin, wars ay ila imaaday. Waras waa geed waaye oo udug badan, zacfaraanka waay. Annaga zacfaraanka saas looma isticmaalo, wuxuu ka mid yahay geedaha udug oo wanaaga badan oo aada u fiican. Iyo waxay ii keentay wa cuudin, cuudna waa ii keentay oo cuudka la shito waaye oo geedaha oo carabka badan ee ii keentay. Wa cambara, cambarna waa ii keentay. Uma qaalat lii, waxay igu tidhi, ina lii cindaka, ina lii, aniga waxaan leeyahay, cindaka, agtaada, xaajatan, dan aan kaa leeyahay. Faqultu, waxaan dhahay, wamaa hiya, danta maxay tahay? Faqaalat, waxay tidhi, laqad aslamtu, aniga waan islaamay, waattabactu, waan raacay, diina Muxammadin sala allahu calayhi wasalama, diintii Nabi Muxamedna waan raacay. Haddaba fa akhri'ii, iga gaarsii, cala annabiyi, nabiga iga gaarsii, minii, xaggayga, assalaama, salaam nabiga iigu salaan. Wa callimiihi, u sheeg, annii aniga aamantu, inaan rumeeyey, billaahi yaan rumeeyey, wa rasuulihi aan rumeeyey. Walaa tansaa daalika, taasna ha iga hilmaamin, xaajadaasaan leeyahay. Uma jahazadnii, way i diyaargaraysay diyaargaroobid oo aad u sareeya. Uma bacdi innii aniga xumiltu, waa lagu xambaaray, ilaa rasuulillaahi, nabiga xaggiisa liii waday. Falamaa laqaytuhu, markaa nabiga la kulmay, akhbartuhu, waan u sheegay, bimaa shaygii kaana ahaaday min amri alkhidbati, khidbadii siday u dhacday, wamaa facalathu, waxa ay samaysay, maca Ubrahata, gabadhii Ubraha la dhahayay. Wa aqra'tuhu, waan gaarsiiyey, minhaa, xaggeeda, assalaama, salaam aan nabiga ka gaarsiiyey. Fasura bikhabarihaa, warkeeda aad buu ugu farxay nabiga. Wa qaala, wuxuu yidhi, wa calayha asalaamu, ayadana nabadgelyo korkeeda Allah yeelo, waraxmatullaahi, raxmadii Ilaahay korkiisa Allah yeelo, wa barakaatuhu, Ilaahay barakaadkiisii. Intaas ayaa uu ku dhammaaday Umu Xabiiba qisadeeda.